Barnaamijka Saaka iyo Dunida oo si toosa idinkaga yimaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Qodobada barnaamijka hadduu Eeba raalli ka noqdo kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shirduceed kula yeeshay magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha dalka Canada, waxayna ka wada hadleen sidii Soomaaliya iyo Canada ay xiriir u wada yeelan lahaayeen iskaashe. Xafiiska Hanti Dhowrka Qaranka ayaa sheegay in shaqooyinka xafiiska looga fadhiyo uu sida hadda hufan u qabsan doono, taasoo mideynaysa sharciga lagu dhaqmi karo oo horyaala Aqalka Sare inay ansixiyaan. Qodobadaas iyo qodobo aada u xiiso badan ayaad barnaamijka intuu socdo ku daawan doontaan. Xubnihii joogtada ayaana ka maqneen, hase yeeshee barnaamijka iyaga waxaynu ku bilownaa warkiyo kooban, waxaana la diyaara Raxmo Furfurshe.
Subax wanaagsan, kusoo dhawaada warka kooban aad ku dhex daawataan barnaamijkeena Saakay iyo Dunida. Warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shirduceed magaalada Addis Ababa kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Canada, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dal. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa wadahadalo Addis Ababa kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Norway, waxayna uga mahadceliyey madaxweynaha dalka sida dowladda ay kaalin uga qaadato sidii loo xoojin lahaa hay-adaha dowladda iyo dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa shirduceed kale waxa uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Norway, waxayna ka wada hadleen sidii Soomaaliya iyo Norway ay u yeelan lahaayeen iskaashi dhinacyo badan oo waxtar leh. Kanada waxay martigelisay Soomaali badan oo kaalin mugle ka qaata horumarka labada dal, waxayna uga mahadcelineysaa dowladda Soomaaliya fursadaha nololeed, waxbarasho ay la garab istaageen muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wasiirka Batroolka Federaalka ayaa waxa uu booqasho ku tegay xarumaha shidaalka iyo macdanta ee dalka Suudaan. Wasiirka ayaa booqday shirkadaha iyo xarumaha kala duwan ee ka shaqeeya shidaalka iyo macdanta ee dalka Suudaan laga leeyahay. Waxaana wasiirka booqashadiisa ku weheliyey safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Suudaan iyo madaxda ganacsatada safaaradda. Waxaa wasiirka goobaha uu tegayay kusoo dhaweeyey howlwadeenada shirkadaha shidaalka, iyadoo wasiirka ay uga warbixiyeen sida ay u shaqeeyaan qalabyada kala duwan ay isticmaalaan. Wasiirka batroolka ayaa waxa uu booqashadiisa intuu ku jiray waxa warbixin ka siiyey shirkadaha booqanaya sida Soomaaliya ay diyaar u tahay ka faa'iideysiga kheyraadka gaar ahaaneed ee batroolka iyo macdanta. Ugu dambeynna, dadka uu dilay cudurka coronavirus ayaa waxaay sii dhaafayaan ku dhowaad 800 oo qof. Afar qof oo la socotay markab dalxiis ee Royal Caribbean ayaa magaalada Newark ee gobolka Jersey lagu qiimeeyey suurtagalnimada inay qabaan xanuunka coronavirus ee ka dilaacay dalka China. 11 qof oo Mareykan ah ayaa karantiil ahaan ugu jira markab kale oo ku sugan xeebaha dalka Jabaan oo laga helay xanuunka. Dhanka kale, dhakhtarkii sameeyey qayladhaanta la xiriirta fayraska corona ayaa u dhintay cudurka, iyadoo la xaqiijiyey in kiisaska dadka uu ku dhacay xanuunka ay gaarayaan 31,000 oo qof. Tirada dadka ku dhintay coronavirus ayaa kor u dhaafaysa 800 oo qof gudaha dalka Shiinaha. Wakaalada wararka ee AFP ayaa waxay soo xigatay saraakiisha caafimaadka in tirada dadka ku dhintay fayraska oo kor u dhaafaya dadkii uu dilay fayraska SARS ee sanadii 2002 iyo 3dii ka dhacay dalkaasi, kuwa oo 774 qof oo dilay islamarkaana oo ku kala sugnaa qeybo kamid ah caalamka. Warkii koobnaa inaga intaan dib idinku celiyay waryahayaga Nashaad Bashiir si halkaasi ay nooga sii wado qaybihii inooga haray barnaamijkeena.
Aad ayay umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Raxmo Furfursho inoo akhrinisay warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida. Aynu gudagalnay qodobka ugu horeeya barnaamijka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Ayaa shirdoceed kula yeeshay magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha Canada Justin, waxayna ka wada hadleen sidii Soomaaliya iyo Canada ay uga wada yeelan lahaayeen iskaashi. Kulamada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la qaatay ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale halkaasi iskugu yimid waxaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed uga warbixiyay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad.
Madaxda Afrika sanadlaha ahaa magaalada Addis Ababa ayaa maanta ka furmay oo bisha February ay tahay 9. Shirku wuxuu soconayaa ilaa iyo berito. Mawduuca ama halkudhegga sanadkan ee shirka waxaa weeye aamusinta qoriga, ama oo macnaheedu tahay joojinta colaadaha, oo ah arrin si Afrika ay u abuurto jawi horumarkeeda lagu derdergelin karo. Wafdiga Soomaaliya waxaa hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynuhu wuxuu inta uu shirka joogay la qaatay kulamo muhiim ah madax badan oo Afrikaana iyo kuwo dalal kale ka socda. Madaxdu madaxweynuhu maanta la kulmay waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Suudaan, madaxweynaha Jabuuti, ra'iisul wasaaraha Norway iyo ra'iisul wasaaraha Canada. Madaxweynuhu wuxuu dalalkaas oo dhammaantooda kuwa saaxiibbaa kala hadlay sii xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo dalalkaas ka dhexeeya iyo iskaashi ay yeeshaan iyo intii xiriirka oo intii loogala sii dhowaado. Madaxdu iyaguna waxay soo dhoweeyeen xiriir xooggan oo Soomaaliya loola sameeyo. Waxay Soomaaliya ku ammaaneen horumarka ay ka gaartay dhan kasta, dhanka dhaqaalaha ama dadaalka loogu jiro deyn cafiska oo dalalka qaarkood ay gacan ka geysteen, sida dalka Norway, gacan xooggan runtii, iyo la dagaalanka argagixisada. Arrimahaas ayaa laga wada hadlay. Madaxweynuhu ilaa iyo caawa wuxuu casho la leeyay, casho uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya sameeyey ayuu ka qayb gelayaa. Kulamada uu madaxda la yeelanayana waa sii soconaya. Shirkuna berri ayaa lasoo gebagabaynayaa. Madaxweynaheennana waxaa la filayaa inuu berri ka jeediyo khudbo ku saabsan mawduuca shirka iyo noogu warramayo horumarka Soomaaliya ay samaysay ilaa iyo hadda iyo caqabadaha jira intaba.
Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa sheegay in shaqooyin xafiiska looga fadhiyo uu hadda si hufan u qabsan doono, taasoo fududeynaysa sharciga lagu dhaqmi lahaa oo golaha aqalka sare ay ansixiyeen. Maxamed Maxamuud Cali Afgooye, hantidhowraha qaranka, ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ka codsatay xafiiska si loola dagaalamo musuq maasuqa. Sidoo kale waxa uu u mahad celiyey golaha aqalka sare oo meel marinta sharciga ahmiyadda ballaaran u leh dalkeena.
Siisaa anigoo ah Maxamed Shariif, SNTV, warbaahinta qaranka. Marka hore waxaad warbixin naga siisaa heerarkii kala duwanaa uu soo maray sharcigan hanti dhowrka ee maanta la ansixiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Shariif, aad ayaad u mahadsan tahay. Sharcigan wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waa mid ay fursad u yeesheen inay bilaabaan baarlamaankii sagaalaad oo run ahaantii ka soo shaqeeyey, howlo badanna soo qabtay, laakiin uu Ilaahay garan in maaragtay ay dhammaystir ay ku ogaadaan sharcigan. Wuxuu usoo gudbay baarlamaankii 10aad. Waxaan fursad u yeelnay inaan dib u eegno sharcigii oo wixii ka maqnaa meeshaas loo baahnaa in lagu kabo aynu ku darno. Kadibna maanta sida aad aragteen aqalka sare baarlamaanka uu ansixiyey oo aan rajaynayno mar dhowna insha Allah madaxweynaheena inuu saxiixo insha Allah haddii Alle.
Waa tahay, meelo qaar oo laga bedelaa jirtay xilligii hore golaha wasiirada wasiiraa magacaabin jiray, golaha wasiirada magacaabis oo markaasi ku eg golaha wasiirada ay ahaan jirtay. Hadda laakiin sharciga maanta waxaa ku jirta in labada aqal ee baarlamaanka la horgeyn doono markay ansixiyaan kadib madaxweynaha. Marka isbedelkaas yar ka waran, shaqada maxay ku kordhinaysaa?
Well, sidaan hore u sheegay, sharcigan waxaa sharcigan hadda ka tagnay waa sharci la ansixiyey 1972-kii, 48 sano ka hor. Waa sharci ku salaysnaa dowlad dhexe, military based ah. Soomaaliya hadda dimuqraadiyad ayay qaadatay, federalism ayay qaadatay. Marka sharcigaas muusan ahayn sharci la jaan qaadi kara ama buuxin kara baahida xafiiska maanta uu qabo. Madax bannaanida aad maqlayso kama duwana madax bannaanida ay leeyihiin Guddiga doorashooyinka, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo guddiyada kale ee baarlamaanka uu ansixiyo, madaxweynahana uu saxiixo. Marka wax sidaas ka weyn oo isbedelaya ma jiro. Mandate-ka xafiiska waa sidiisii, riboorada sidooda ay ku soo baxayaan. Intaad arkaysa keliya waxyaalaha waa intaad ka dhawaajisay madax bannaani dhanka maaragtay uu jiro xafiiska, dhanka maaliyadda iyo dhanka shaqaalaha ayay yihiin waxyaalaha ugu waaweyn ee laga casriyey sharciga, iyo kuwo badan oo ay ka mid yihiin wada shaqaynta annaga iyo dowlad goboleedyada, xafiisyada hantidhowrada dowlad goboleedyada iyo xafiiska hantidhowr guud ee qaranka siday u wada shaqaynayaan. Waxyaalahaas ayaa ugu muhiimsanaa oo la geliyey. Taasna waxay ina siinaysaa maanta in aan qaadanno standardka caalamka lagu waafaqsan yahay oona lagu aamini karo qofkii raba maalgashi inuu waddankeena gashto, dowladda rabta inay ay maaragtay ay wax grants ama mucaawano ayna siiso, ama ummadda Soomaaliyeed oo run ahaantii wixii laga aruuriyo oo canshuur ah ay ogaanayaan in xafiis madax bannaan uu hawshooda u qabanayo. Marka waa intaas keliya inta nagu soo kordhay.
Inta badan dalkeena arrimaha musuq maasuqa lagu eedeeyaa. Madaxda qaranka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay sheegaan inay arrimahaasi la dagaalamayaan. Xafiiskaagana arrimahaasi uu xilsaaran yahay. Bal ka waran howlahaasi dhinaca musuq maasuqa iyo xafiisyada aad markaasi inta badanba kormeertay iyo meelaha ay ku marayaan arrimahaasi?
Musuq maasuqu sidiisaba waa cudur, waa kansar, waana mid u baahan inaan dhammaanteen si wada jir ah ula dagaalanno, ama ha noqdo hanti dhowre iyo xafiis hanti dhowre, ama ha noqoto SNTV iyo dadka kaloo lamid ah, iyo dhammaan culamaa udiinta, macallimiinta, dhammaanteenna si guud waa wax loo baahan yahay in looga dul tago. Musuq maasuq adduunka meel walbaa tagta wuu jiraa, meel walbaa tagta wuu jiraa. Annaga laakiin dhibaatadana qabsata ayaa ah 30 sano burbur waddan gale ayaan nahay oo dib u soo kacaya. Marka shuruucdan iyo shuruucda la mid ah oo run ahaantii loo baahan yahay in ay la dagaalamaan, ka hortagaan, ay la yimaadaan wejiyo keeni kara ummadda inay fahmaan dhibaatooyinka uu leeyahay iyo meesha aynu ku gaari karno haddaanan wax ka qabsan, ayuu shuruucdan iyo kuwa la mid ahba ay daboolayaan xafiisyada noocaana.
Waa tahay. Marka arrimaha maxkamadaha weli ma u kuur gashay? Waxaan ogeen in xafiisyada qaar baaritaano aad ku samayseen ilaa warbixin aad soo saarto. Dhinaca maxkamadaha oo dhinaca cadaaladda mar walba laga tawdo, arrimahaasi ma u kuur gashay? Mararka qaar ma tagtay baaritaano iyo howlahaasi ma ka howlgashay?
Dhanka cadaaladda run ahaantii aniga marka la magacaabada 2017, riboortkii ugu horreeyey aan samaynay ayaa ahaa inaan eegno cadaaladda, because markaan waddanka qiimeeyey waxaan ogaaday amniga marka laga soo tago cadaaladda inay ahayd meel kale oo aanu ka dhutunayno. Report ayaanu ka soo saarnay oo wixii khaldaad jiray aynu ku tusayno, talooyinna aan ka bixinay, tallaabooyin ayaa la qaaday. Sidaad la socotaan isbedello inay jireen maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka, maxkamadda sare. Aanan rajaynayno insha Allah inay wax socon doonana ay tahay. Meeshaan ka nimid iyo maanta halkaan joogno, waxaa loo baahan yahay maalin walbaba inaan eegno intii aan hagaajinay maxaan ku dari karnaa oon ku kordhin karnaa. Marka xafiiskan mar walba wuxuu u taagan yahay inuu ka shaqeeyo, aan fiirino meeshii aan wax ku dari karno, aan tala ka bixin karno, si aan u horumarno, aan u gaarno ummad maanta ma aragtay leh cadaalad lagu kalsoon yahay, amni wax qaban kara iyo maaliyad ummaddeeda sida loogu talagalay ugu adeegayso dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn marka, maxaa maadaama hanti dhoorihii guud la ansixiyey, hantida qarankan aada ilaalinayso, maxaa hay-adaha kala duwan dowladda, dhalinyarada Soomaaliyeed, shaqaalaha dowladda, si markay wax arkaan oo kale ay kula soo, maxaa ugu baaqaysaa si markaasi musuqa loola dagaalamo?
Musuqa horta hore sideeda xag diineed haddaa fiirisid ma ahan wax wanaagsan. Dadnimadeena ayaa ku go'aysa. Hal qof, laba qof, saddex qof oo xoolo umad dhaca meel ay ku gaarayaan mala aakhiri adduun. Waxaa loo baahan yahay culamaa udiinteenna inay u sheegaan ummadda dhammaantooda, macallimiinteenna ardayda maalin walba kalaaska ugu taga in ay la socodsiiyaan dhibaatooyinka uu leeyahay musuq maasuqa. Miidiyaha idinkaba qayb weyn ayaad ka tihiin inaad barnaamijyo abaabushaan oo aad isugu keentaan dadka khibradda u leh oo ummadda wacyigelin kara, wax u sheegi kara.
Annagii dowlad ahaan annagana door aynu ku cayaarayno ayaa jiro, inaanu riboorro soo saarno, inay wixii khalad ah meesha jira aynu sheegno, in ninka wax lunsada aan maxkamad u dirno si maaragtay wixii cadaaladda ka qabta uu la kulmo. Marka waa mid aynu u baahannahay dhammaan inaynu ka wada shaqayno. Waxaan rajaynaya ummadda Soomaaliyeed inay hal meel ugu soo wada jeestaan cudurkan musuq maasuqa sidiisaba.
Waa tahay, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa si toosa idinkaga imanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Markana xubnaha golaha aqalka sare ayaa kulan casho sharaf oo ujeedkiisu ahaa sidii la iskaga xog wareysan lahaa maamulada dalka la yeeshay odayaasha dhaqanka gobolada Bari, Nugaal iyo weliba Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah ogaasyada iyo sanaadiinta Soomaaliyeed ee kulankaasi ka qayb galay ayaa sheegay in dalka horumar dhinac walba la uu u sameynayo in la dhiso, weliba islamarkaana ay taagan yihiin rugnimada hay-adaha dowliga ah.
Waxyaalo badan oonaan mudnayn baa nala gaadhsiiyey, taana dadkii iyo shacabkii iyo dowladdii iyo golayaashii labada gole iyo dhammaan dadka reer Muqdisho sida naloo ikraamay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka noo saaro, idiin saaro, Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo ka saaro, dowladnimadii la yaqaanay uu inoo soo celiyo. Aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa in aada guriga iyagii nagu ikraamtaan oo noo timaadaan. Waxay muujinaysaa shaqooyinkii aan wadnay inaanu sii laba laabno iyo karaamada iyo sharafta aada noo haysaan. Taa tu lamidana annaguna waa idiin haynaa. Allah idin karaameeyo, Allah idin ciseeyo. In yaroo gardaraa ah na waan ku dari, guddoomiye. Golaha sanadka inta Soomaaliya hadda loo sameeyey, dhibaatooyinkii badnaa ee dhanka siyaasadeed ee qalalaasaha jiray ma jiro. Taana waxaan isleeyahay anigu shaksiyan inta golaha sare ee odayaashu ay yimaadeen inaa wax wada ka qabateen. Intiina waaweyn sanadka rag waaweyn baa ku jira, inkastoo senatarada iyo senatarkaa yare dhalinyarada ay joogaan. Raggiina kale ee waaweyn waxaad tihiin ummadda Soomaaliyeed xilligay dowladda ahayd, ay ummadda ahayd ee caalamka ka tirsanayd, raggii soo joogay dowladnimadu waxay tahay waad garanaysaan. Qarankii intaa leekaabaa inaga burburay. Ummaddii Soomaaliyeed qabka iyo hanka iyo meeshii adduunka joogtay baa baaba'day. In laga baxo golaha sanadku wuxuu yahay oo Soomaaliya ay gaadho meeshii ay ahaan jirtay, ummadda Soomaaliyeed hamigayga inuu soo noqdo, tallaabadan aad hadda bilowdeen inaad sii adkaysaan. Anugu idinma arkay inaad golo siyaasadeed ama golo dowladeedtiina, golo odayaala oo ummadda Soomaaliyeed ilaa uu qarankeygii uu dhismayo, uu cagihiisa isku taagayo, inaydaan daalin, inaydaan u xisaabtamin si siyaasiyana ee aad tihiin golo ummadda Soomaaliyeed inuu badbaadiya oo Soomaalida isku soo jiida oo siyaasiyiinta isu soo jiida. Waa ogtihiinoo maanta Xamar nin qabiil la weydiinayaa ma jiro. Soomaali way isu soo noqotay, shacabku wuu isku soo noqday. Dhibka taagan waxa weeye siyaasiyiintii iyo kala arag duwanaanshihii inaan laysu imanin. Marka in laysu soo jiido siyaasiyiinta, shaqada ugu weyn ee gardarrada ee sheegaya waxa weeye in idin saarayno in siyaasiyiintiina aada isu soo jiidaan, uu golihiinu noqdo golo odayaal oo ummaddan waxay shalay ahayd ku soo celiya. Ilaahay cimri dheerna waan idiin baryaynaa. Wax badanna way ka muuqataayo afarta saddexdaa sanee tagtay wax isjiidada iyo wax dhibaato ah oo xukuumadda ama dowladnimada Soomaaliya oo dhibaato ammaanaan arag. Intaasna golo loo baahnaa oo wakhtigiis yimideen waa tihiin. Ummaddiina way daashay. Hawsha aan u soconno dadkii mas-uulka ka ahaa baa tihiin. Meel cidla ah oon dowladii joogin, oo askari joogin, oon maxkamadii joogin, oo nin walba oo dhallinyaro qori ay tahay shaqadiisu ayaad mas-uuliyad u haysaan in dowladnimo loo helo oo maxkamad loo helo oo iskuul loo helo oo shaqo loo helo. Shaqada weyneed u haysiin ummadda ayay kow ka tahay. Haddii intaa la helana isimaduna way nasan, odayaashuna way nasan, qarankeenii quruxda badnaana way noo soo noqon doonaa insha Allah. Intaana raalli baa layga ahaa, guddoomiye, adiga senatarada. Aada iyo aad baa u mahadsantiin. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dadka labeyntiisii joogto, ehelka ah oo islaamka ah, inaynu isugu nimaano inoo idmayna, alxamdulilah. Waxaan mar labaad salaamayaa guddoomiyaha aqalka sare Xafladdan qiimaha badan iyo martiqaadkan sharafta leh dhigay, xurmada intaas leeg iyo walaalnimada intaas leeg muujiyey, mar labaad baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Khiyaarta waa idinka guddoonnay sida raggii iga horreeyaba u sheegay, qiimaynta iyo ixtiraamka aan intii joognay Muqdisho la muujiyey oo habeen iyo maalinba ah. Aan malaynayo caawa inaan 12 beri joognay. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, idinkuna xurmaynaynaa, idinkuna mahadcelinaynaa, annaguna aanu u qaadaynaa walaalnimada iyo ehelnimada halakan taal, iyadoo dee inta halkan joogtana ay xaggoo wakiil ka tahay, inta xaggoo joogtana ay halakan wakiil ka tahay. Haddana dee waa la yidhi waxay tahay baa ka fiican. Qofku marna waxa uu u arkaa, marna waa looga sheekeeyaa. Marka soomaalinimada halakan joogta iyo walaalnimada halakan joogta iyo xurmada halakan joogta xaggoona waa joogtay, haddana waan geynaynaa wixii aanu la kulannay iyo magaca iyo jiritaanka Soomaaliya halakan u yaal, haddii ay tahay dowladdii oo magac kasta leh iyo haddii ay tahay dadweynihii dhammaantiisba. Aada iyo aad baan marka idinku mahadcelinaynaa. Waxaa muuqata wax badan oo ina ka maqnaa inay hadda soo noolaanayaaniin, oo ay tahay sida raggii iga horreeyey u sheegayeen furfuraanshihii iyo isu soo dhowaantii iyo imaatinka bulshada. Marka intaa kadib waxaan malaynayaa Soomaalida waxay tidhaahdaa dadka dushiisa lama rartee dibnihiisaa la rartaa. Macnaha qofka waxbaa la yidhaahdaa afkaa wax laga faraa. Intiina tan caawa halkan joogta oo labada aqala, sida aada u ogtihiinba dee dadka wakiilkiisa baa tihiin. Soomaali idinkaa wakiil u ah. Soomaali meel ma kala jirto, Soomaali gobol ma kale, diin ma kale leh, midab ma kale leh, magac ma kale leh. Maanta idinkaa dalka dee wakiil u ah. Waxaad wakiil u tihiin jiritaankii Soomaaliya iyo hoggaankii Soomaaliya. Wixii aad ka qaban kadhaaniin inaad ka qabataaniin. Qofku hadduu maqnaado, maqnaa oo yimaado, muxuu keenay baa la yidhaahdaa. Haddii uu tago ama dhinto ama tagana, muxuu ka tegey baa la yidhaahdaa. Marka dunidana waad aragteen oo wax kastoo dhaca hal abuurkeeda dad unbaa keena. Marka maanta waxaan idinkana idinka sugaynaa, annaguna idinku gacan siinaynaa wax badan oo Soomaaliya hor u jiray inaad maanta wax ka beddeshaaniin oo hal abuurkii la isugu imaan lahaa, hal abuurkii Soomaaliya ku soo noqon lahayd, hal abuurkii magaceenna iyo martabadeennu ku imaan lahaa inay idinka maanta idinka timaado oo aad noqotaaniin dadkii ku guulaysta. Kolley waxaa la yidhi in adduunka laysu raacana tala reer maar baa diiday, aakhira in meel la wada aadana nin iyo camalkiisaa diiday. Marka kolley dee la wada joogi mayoho, wax dhimanaya iyo wax dheeraanaya iyo wax dhalanaya dunidaa iska ah, laakiin meeliba yaa joogay leedahay. Maanta idinkaan maanta jooga dalkii idinkaa wakiilku u ah. Marka inaad idinka timaado hal abuurkii maanta Soomaaliya ku ururi lahayd, isugu imaan lahayd. Annaguna waxaanu qaadaynaa ama aanu ka nimaano Puntland ama aanu ka nimaano kilinkeen, annagoo intaa wakiilka ah oo ku hadlayna magacii dadka ah, dee soomaalinimadii iyo wadajirkii intii nagaga aadan oo aanu xagga wakiilka idinka ahay. Idinkana waxaan idinka tegaynaa intaad halakan Dalka wakiilka uga tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Xafladda qiimaha badan oo aad nagu casunteen waa idinka mahad celinaynaa.
Sidoo kale guddoonka aqalka sare iyo senator Doctor Dufle ayaa qeexay doorka dhaqanka Soomaaliyeed kaga aadan hogaaminta bulshada Soomaaliyeed iyo dhismaha dowladnimada.
Guddoomiyaha aqalka sare Mudan Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ku-xigeenkiisa, mas-uuliyiinta aqalka sare ee senatarada ah iyo marti sharafka kale, waxaan idinku salaamayna asalaamuallahu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo joogo xildhibaanada golaha shacabka. Hilmaan hadal kuma jiro oo inaan xusay ahayd, waa kal raali noqda. Mudane guddoomiye, mudanayaal, runtii caawa habeen taariikh gaara leh, maxaa yeelay waa xafladda munaasabadda casuumaadeedu iska leeyahay guddoomiyaha, kana soo qaybgaleen labadii aqal, iyo yacni munaasabaddan ay tahay soo dhoweynta iyo martisoorka hoggaanka dhaqanka Puntland iyo hoggaanka dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Runtii waa sharaf weyn, maxaa yeelay waxaan ka soo qayb galay xaflado kale oo lagu casuumay. Xafladda ugu horreysay oo dhaqanka Mudulood ayaan maalintii hore aan joogay. Runtii waxaa arrimahaas ay ku tilmaamaysaa ilaa weli xafladihii baa isdaba socday, munaasabadii lagu casuumayay gobtan. Taas waxay tilmaamaysaa qiimaha iyo karaamada ay hugsan yihiin hoggaankan dhaqanka ah ee muxuu ahay to labadaas meel ka socda iyo sida looga jecel yahay meeshaan. Runtii ayaa dareemi karta, hadday noqon lahayd dhaqankii, hadday noqon lahayd muxuu ahay to siyaasiyiintii oo caawa guddoomiyaheenna ugu dambeeyo iyo aqalka sare iyo labada aqalba goobjoogga ah. Taas waxay tilmaamaysaa karaamada iyo sharafta ay hogsan yihiin. Taasna ma aha mid yacni iska timide, waa yacni sharafta iyo karaamada ayaga ay dhaliyeen oo runtii ah waxay soo qabteen ee ummadooda usoo qabteen, gaar ahaan xilliyadii darnaa ee mashaqada jirtay oo dhibaatooyinka ay jireen, qaabkay u maareeyeen bulshada ay wakiilka ka yihiin dhaqankan maanta meesha joogo, haddii ay noqon lahayd dhinaca Puntland, hadday noqon lahayd dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waxaan leeyahay runtii Allaha idin dhowro, Allah idin xafido, maxaa yeelay waxaa soo qabateen taariikhda qortay, taariikhdana qoraysa, waana waxyaabaha maanta meel kasta ka muuqdo oo ladin hayo, yacni wanaagga ladin hayana meelahaas ayuu salka ku hayaa. Yacni nabadgelyadii abuurteen, dowladnimadii aad abuurteen, muxuu ahayd isjacaylkii bulshadiina ku dhex abuurteen oo idinkaa u heedeen kuwii muxuu ahayd yagleelay. Runtii waxaa weeye waa wax taariikhda galay oo aadna loo xasuusto. Kuma sii dheeraanayo, waa mas-uuliyiintii waaweynada iga dambaysa. Waxaan leenahay waa loo baahnaa imaatinkiina idinkoo weliba yani xajmigan leh, maxaa yeelay wax badan intaad joogteen horeyna waa u joogi jirteen, qaar badan oo idinka idin ka mid ah waa yani magaalada Muqdisho horey u joogeen. Haddee inta muddada koobneed aad joogteen, waxaan filayaa, rajaynayaa inaad la kulanteen waxyaabo badan oo runtii impression ah oo yacni runtii waxyaabihii laga haystay magaalada Muqdisho marka laga maqan yahay iyo marka meelaha laga joogo, yacni dhibaatooyin iyo masiibooyin iyo mashaakil ayaa la maqlayaa, laakiin marka la yimaado waa ka duwan tahay, maxaa yeelay si kale u muuqataa, maaragtay nolol caadi ah, daaro waaweyn oo dhismaaya, magaalo socoto, yacni noloshii oo aad arkaysa inay caadi tahay, waxaasoo dhan baa isdaba yaalla. Marka taasna waa loo baahnaa inaad timaadaan oo aragtaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Soomaalida meel kastay joogaan inuu qulubtooda Ilaahay isku soo dumo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Soomaalida midnimadeedii inay meesha kasii xoogeysato insha Allahu tacaala. Waxaa mar kale idin leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo rabaa mahad iyo ammaan iyo bogaadin inaan u gudbiyo guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinteenna aqalka sare oo runtii yacni casuumaadan iyo abaabulkan iyo qorshahan iyo intii gacanta ka geysatay oo ah maamulka aqalka sare. Aada umahadsantihiin. Waxaan idin leenahay yacni joogitaan wanaagsan, iyo haddaad tagtaan xagga oo aad maaragtay maasha Allah yacni isku xirka yacni labada Yani dhinacyada kala duwan ee Soomaalida ah oo doorka ka qaadan jirteen markaa xagga joogteen, haddana inaad kasii qaadataan. Tan kale oo ugu dambeynta kusoo xiraya waxa waye, joogitaankiina waa hubaa in wax badan oo kale uu kordhinayo, maxaa yeelay isku xirka bulshooyinka iyo oo ku kala nool.
Waxaan idin leeyahay mar labaad, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn noo ah caawa annagoo heerarka kala duwan oo mas-uuliyiintii qaranka ah martiqaadkan uu sameeyey guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo annaguna aan nahay baalashiisii, inaanu idinku soo dhoweyno isimada ama salaadiinta ka yimid labada gobol ee sida uu senatarkii iga horreeyey uu sheegay. Soomaaliya taariikhdeeda marka la fiiriyo dhammaan waa isku mid oo meel meel ka sarreysaa ma jirto, laakiin waxyaalo gaar ah oo lagu tilmaamo ayaa jira. Maxay yihiin waxyaalaha lagu tilmaamo oo gaarka ah? Waxaa weeye isimada sida meelaha qaarkood ay u burbureen uma iyo burburin. Waa waxyaalaha keenay Puntland oo kale ay ku ammaanan tahay in ay noqotay meeshii ugu horreysay ee Soomaaliya markay burburtay laga yegleelo dowladnimo. Waxaan is leeyahay ama sax ah, haddii raadka soo jireynka iyo kala dambeynta dadka mas-uuliyiinta ah iyo salaadiinta uu dhaawac gaari lahaa, arrintaas ma suura gasheen. Sidoo kale martida kale ee ismaamulka Soomaaliya gigalka shanaad, intaan hadda ogahay iyadana saas ayay u dhisan yihiin. Kuma aan dheeraanin, mana rabo inaan kusii fogaado. Waxaan rabaa inaan si diiran ugu soo dhaweeyo kelmaddiisu inuu ka yidhaaho guddoomiyaha aqalka sare.
Inta kalena meel walba ugu taga, ugu taga oo Soomaali ha la isu keeno, ha midowdo, ha iska dayso dowladahan tirada badan ee aynu samaysanayno. Aan iska dayno hal dowlo oo dadka iyo dalka wax ka qabata, dadweynaha Soomaaliyeedna nolol u samaysa, dalkana ka shaqaysa, khayraadkaa tirada badan ee aynu ka baahannahayna soo saarta. Wallaahi inuuna shisheeye wax kasta oo aynu samayno inuuna waxba inoo qabanin.
Qaybihii dhexe barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Markana buundada Luuq ahmiyad ballaaran u leh magaaladaasi ee koonfurta Soomaaliya ayaa ka muuqda dayac aada u weyn. Dadka degan iyo gaadiidleyda ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday in dayactirkeeda laga qayb qaato. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxay noo diyaarisay Aamina Ladan.
Buundada degmada Luuq ee gobolka Gedo oo la dhisay sanadii 1968-dii, muhiimna u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha, iskuna xirta magaalada iyo magaalooyinka kale ee dalka, waxaa ka muuqda burbur xoogan, gaar ahaana biraha waaweyn ee haya buundada iyo wadada buundada ee ay isticmaalaan gaadiidka iyo dadweynaha, waxayna qarka u saaran tahay inay dunto haddii aan laga soo gaarin. Qaar ka mida gaadiidleyda isticmaasha buundada oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in maritaanka buundada ay dhibaato weyn ku qabaan, saameyn weynna ay ku keento gawaarida marka ay marayaan, maadaama aan muddooyinkan la dayactirin. Waxaana ay ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya inay wax ka qabato buundada inta aanay dumin.
Waxaan baaq sare iyo mid hooseba u diraynaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, dhammaan xubnaheeda kala duwan, uu u horeeyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku xigo Xasan Cali Khayre, labada aqal ee baarlamaanka. Ujeedka annaga intaas baaqa u dirsan wax kale ma aha, buundadii isku xirkii ee bu'dii gobolka Gedo ayaa burbursan oo cimrigeedii dhaaftay oo 30 sano jirsatay. Buundadii waxaa ka muuqda burbur iyo rafaad fara badan, baaba fara badan. Waa haddii aad arki doontaan TV-ga, waa ka daawan doontaan, birihii iyo lugihii isku hay webiga iyo kor ayaa wada dumay. Saas daraaddeed dowladeennada oon u dirayo weliba madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba wasaaraha Xasan Cali Khayre in il gooniya lagu firiyo, khaasatan degmada Luuq, gobolka Gedo, siiba buundada.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo labada golo, golaha sare iyo golaha dhexe. Baaqaas oo ah buundadii degmada Luuq ku taallay oo 1968-dii la dhisay, hadda oo 2020-ka ku jirno waxay dhisan tahay 52 sano. Buundada iyadaa wax dayactira maysan helin xilliyadii la kala duwanaa oo lasoo maray. Hadda marka waxaan codsanaynaa buundada intaysan dhicin in sida ugu dhaqsiyaha badan buundadaasi lagu soo gaaro oo laguna dayactiro.
Halkani waa buundada degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxay buundada isku xirtaa magaalada iyo magaalooyinka kale ee gobolka. Waxaana halkan marin u ah ganacsatada iyo dadka kale ee raba in ay ka gudbaan magaalada oo u gudbaan geyiga kale ama dhinaca kale ee magaalada. Sidaas u jeedaan buundada oo muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadka ee magaalada iyo magaalooyinka kale ee gobolka waxaa ka muuqda burbur xoogan. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Luuq oo dhinacooda hadlay ayaa sheegay in buundada ay muhiim u tahay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha, iskuna xirto gobolka Gedo iyo wadamada Itoobiya iyo Kenya. Sidaasi darteedna ay ka codsanayaan dowladda Soomaaliya, jaaliyadda gobolka iyo cid kasta oo awoodi karta inay wax ka qabato dhismaha iyo dib u dayactirka buundada degmada Luuq.
Baabuurta isjiidka ah ayagoo iswata aysan buundada ayna mari karin oo la kala furahaya oo furka la gudbinahaya, marka dambena kan dambe gaari faaruq uu soo jiidahaya. Marka waxaad mooddaa buundadii in ay leliqanayso, haddaanan la gaarinna ay noqon doonto in meesha ay masiibo ka dhacdo. Ilaahay naguma dumiyo intay xeerkaas aysan gaarin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo hay-adaha samafalka ee deeqaha bixiyo iyo ganacsatada Soomaaliyeed bedel iyo dibadba in buundada gacan laga geysto.
Dowladda federaalka ah in buundadaas ay ka geystaan gurmad xoog leh, lianna maxaa yeelay buundadu waxay isku xirtaa dhammaan xuduudo fara badan oo Kenya ilaa Etoobiya ilaa dhulkaas oo dhan, adduunyada meeshii laga aadi lahaa o dhan bay isku xirtaa. Waxaan ka codsanaynaa qof allaaliyo qofkii damiir leh, ama dowlad ha ahaado ama shakhsi ha ahaado ama maalqabeen ha ahaado, in buundadaas oo cid walba wax tarayso si allaala sidii wax loo geysan lahaa in laga qayb qaato.
Waxaan codsanaynaa oon 10 jeer codsanaynaa in buundadaasna loo dayactiro. Waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dhammaan xibnaheeda, annagoo cabashadeenu ay tahay mid habeen iyo maalin soo baxda oon malaynayno inay dowladda aragtay wax badan, haddana quusan mayna ee waa wadaynaa insha Allah. Waxaan haddana ayidaynaa in buundadaas ay dowladda il raxmad ku fiiriso, soo aragto baahida shacabka, aragto dhibaatada jirto, aragto buundadaasna loo dayactiro.
Aminaladan Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay xoojin doonto waxbarashada dalka si ay ugu soo baxaan ummad tayo leh waxaa la qaybsan kartaa dhigooda dunida. Faysal Cumar Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, oo hadalka jeediyey madal ay ku qalin bedelanayeen arday dhammaysatay heerka jaamacadda, ayaa arrintaasi ka hadlay.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maanta meesha waxaan isugu nimidnay inaan u hambalyeyno ardayda qalin bedelanaysa. Annagu haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, qalin jabin ma nidhaahno, waxaan dhahnaa qalin bedelasho. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ardaydii wakhtiga dheer soo qaadatay, 12 sano oo dugsigii hoose dhexe sare ahaa, 4tii sane jaamacadda, iyo waalidiintii Soomaaliyeed ee intaasi u dhabar adeegaysay oo meelo badan kala qaxday, dhibaatooyin badan iyo wax badan soo qabtay. Waxaan leeyahay shukran yaan leeyahay waalidiinta. Arday walbana dhibka uu soo maray iyo wixii siduu uga bixi lahaa hadda ayay bilow u tahay inuu dhammaystay hamoodi. Jaamacadda Daaha iyo jaamacadaha kaleba waxaan anagu kula talinaynaa waktigani waa waktigii tayada. Hadda waxaad la socotaan wasaaraddu inay kormeer samayso oo ay ka soo bilowday dugsiyadii hoose dhexe sare. Dhammaantood waan soo tiro koobnay, wayna soo dhammaadeen, hadduu macallin yahay iyo hadduu arday yahayba. Wasaaraddu waxay bixinaysaa hadda kabacdi kaar Kaarkaasi wuxuu qaadanayaa qofku markuu bilimo fasalka koowaad uu soo bilaabo, si loola socdo waxbarashadiisa sanadlaha ah. Taasi waxay ka baxaysaa ardaydii dhexda soo geli jirtay ee la dhihi jiray 4 sano iyo 3 sano kabacdi jaamacad buu gelaya qofkaas, oo dugsi sare iyo dugsi hoose dhexe wuxuu kusoo dhammaynayaa wakhti kooban. Taasi way soo xidhantay, waana soo afjarnay. Imiskii iyo database-kii taas lagu ogaan lahaana wasaaraddu way diyaarisay, waana diyaar. Taasi marka waxay kutusaysaa inay dhimaatay oo hadda loo gudbay wakhtigii tayada. Ardayda Soomaaliyeed maanta qalinjabinaysa, waxaan kula talinayaa maanta dadkeenna wax bartaa waa 15%. Qof kasta oo Soomaaliya iyo qof kastoo damiir leh way dhibaysaa in maanta ardaydeenna intaas ay wax barato. Qof kasta oo wax bartay waxaan kula talinayaa meel kasta oo uu joogo iyo aqoon kasta oo uu bartay in uu ku dadaalo in la helo si qof kasta oo Soomaaliya wax u barto. Haddii qof kasta oo Soomaaliya uu ku dadaali waayo inuu qof kale wax baro, dhibaatuu kugu yahay adiga ogow. Waxa ku dhibaataynayaa maaha qof kale, waa qofka walaalkaaga ah ee dariska ah ee aan waxba baran baa ku dhibaataynaya, ogow, qof walba oo dhibaato kugu ah. Taas marka waxaan uga bixi karnaa wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan jaamacadaha dalka in ay u wada dadaalaan oo u istaagaan iyo iskuullada. Waxaan horta marka koobaad u mahadnaqayaa dalladaha waxbarashada oo ahaa dadkii Soomaaliyeed ee markii dadka inta badan ay yaaceen u dhabar adeygay ee istaagay ee yidhi yaan laga tegin, horta dadka waxa la baro. Haddii aysan dalladahaasi jiri lahayn, jaamacaduhu ma ay jireen. Jaamacadaha waxaa dhalay dalladaha. Dalladuhu marka maxaa dalladihii markay jaamacad dhaleen, jaamacadihii marka laga rabaa maxay dhahaan? Markay jaamacadihii waxaa laga rabaa, maadaama ay dad wax soo saareen oo wax la fahmay, in ay u jeestaan kuwa aan awoodin sidii aan u wada taakulayn lahayn dhammaanteed, ama dhaqaale ku taakule ama inaad wax barto ku taakule, siyaabo badan baa lagu taakulayn karaa. Innagu hadda waxaan mahadnaq weyn u haynaa dowladda Suudaan oo ka mid ahayd dowladihii markii aan burburnay gacanta weyn naga geystay. Waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya, waxaa ka mid ah dowladda Masar, waxaa ka mid ah Jaynaha, waxaa ka mid ah Ruushka. Waddamadaasi waa waddamada ilaa iyo hadda Soomaaliya intii ay burburtay aan deeqda ka istaajin, iyo dowladda Yaman oo hadda burburtay, iyada lafteeduna qayb bay ka ahayd, dad badan baa kusoo bartay. Sidaasi waxaa la rabaa innaga jaamacad ahaan, iskuull ahaan, wasaarad ahaan, qof kasta oo Soomaaliya wax bartay iyo qof kasta oo Soomaaliya oo shaqaysta waxaan kula talinayaa siduu ugu dadaali lahaa siduu qof Soomaaliya ama laba Soomaaliya wax u bari lahaa, si ay meesha uga baxdo waxbarasho la'aanta jirta. Annaga wasaaraddan joognaa tirakoob baan samaynay. Waxa tirakoobka aan samaynay haddii aad maqash aragtaan ama aad ila wadaagno, waad oynaysaan. Qof kasta oo Soomaaliya oo waxaasi arkaa qiira ku dhacaysa. Marka waxaad ogaanaysaan, walaalayaalow, aan anigu soo jeedinaya oo maanta hortiina aan jaamacad kaste iyo meel kasta oo aan tagan aan ka sheegayna mar walba, inaan dhammaanteen laynaga rabo inaan u gurmano sidii dadkeenna aan wax u bari lahayn. Ma aha in qofka aad wax siiso, qofka wax siinta wax ka weyn wax la baro. Haddii kale innaga inteenna wax baratay waxa ayna dhibaatayn doonta ama dhibka inagu hayn doonta inta aan waxba baran. Nabad ma helayno, horumar ma gaadhayno ilaa aan ka wada shaqayno in dhammaanteen dadkeenna aan u istaagi lahayn sidii aan wax u bari lahayn. Maanta waa ka soo baxnay dhibaatooyinkii badnaa, wakhtiyadii badnaa ee abaarihii, waktigii dagaaladii, intaba waa laga soo baxay. Hadda aan u jeesano in qalinka aan qaadano oo meel kasta sidii ololihii aan waxaan soo jeedinayaa waa ceeb magaalada Muqdisho ardayda dhigata dugsiga hoose, dhexe, sare inay noqdaan 200,000 ama 220,000. Maxay tahay? Sheega xisaab kaas ceeb weyn laga xishoodo. Tirakoobkii aan samaynay saas ka soo baxday. Waxa weeyaan ceeb baa jirta, ardaydeena wax ma barato, dalkeenu waa dhibaataysan yahay. Sidii aan uga saari lahayn aan u wada jihaysanno. Laakiin waxaan leeyahay haddaynan taa samaynin, dhibku waa inu hortaagnaanaya, mar walbana waa inoo oolayaan. Intaasaan kusoo koobaya, taas baraarujin bay iga ahayd. Maanta waxaan ismaashiskuna inuu hambalyeeno ardayda qalin bedelanaysa iyo.